Iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo Farmaajo lama taabtaan bay u tahay iyo reerkiisa Mareexaan hadday ku guulaystaan gamekan. Niyow, hurdada ka toos. Farmaajo wuxuu yidhi, anigu gobol aan leeyahay oo gaara maba jire, haddaan madaxtinimo ku guulaysta hadhowdii, ma arkaysa macne xaggee sal ii ah. Tan maxaa ku kalifay? Xasan Sheikhaa ka gaday, laakiin ka hor Mareexaan baa u tegay Farmaajo, cajaladdan ku akhriyey. Waxay ku dhaheen, niyow, adoo madaxweyne ah, Soomaaliya Soomaalinimaa nagu dishay, waxaa noo qabatay male. Baydhabaa dhistay, Galmudugaa dhistay, ma arkaysa, waxba nooma qabanin annaga. Hadda dhul noo samee, hadda waa inaa isballaarina. Hadhowdiina marka macnihii xukunka, ma arkaysa, aad ku soo noqotid ama annaga aan qabsanno, dee sal baan leenahay. Laakiin hadda sal ma lihin, shimbiro geedo saaranaan nahay. Galmudug waxaa weeye laba xaafadaan ka degannahay, waana lasoo riixaya. Inta Raxweynaa naga saaran, inta waxaa naga saaran, ma arkaysa, Ogaadeenaa naga saaran. Ogaadeen iyo Majeerteenna marka ugu dambaysa isu dhow yihiin. Allore marka hadda Xasan Sheekh Axmed Madoobe janisa lagu haystaa. Janiska lagu haystaa maxay tahay? Markii Dhuusamareeb lagu shiraayey, Kablalax oo dhanaa wada socday, oo ma arkaysa Puntland oo maamul adag ah ayaa garab taagnayd Axmed Madoobe oo Farmaajo ka soo horjeeday. Waa kan Dani uu lahaa, ma arkaysa, Farmaajo cid walboo ridaysa macnihi waan caawinaya. Isagana dab yar ma shidaydi. Farmaajo Asad Diyaanuu diyaariyey in Puntland uu qabsaduu doonayay oo Majeerteen loogu dhameeyay siyaasadda. Marka in la gaagaabiyo beelaha waaweyn wax hadda bilowday maaha. Qishkan isagaa siiyaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waayo. Laakiin hadda Axmed Madoobe cidluu ku soo dhacay goor Kablalax ay kala jabeen. Tusaale, nimanka Majeerteenka ah macnihii ay kala go'een, cidlo uu taagan yahay oo isaga iyo Danina ay isku dhaceen, cidlo uu taagan yahay, de Imaaraad uu isku haya, laakiin aan jirin, cidluu soo fadhiistay. Markaasaa marka Farmaajo iyo Xasana heshiis galay, dagaalka sidaasaa lagu fasaxay. Geda haddii lasoo qabsado, Bu'aale ayaa kusoo hormaraayo. Waay Bu'aale ciddii timaadana xukumaysa, macnihii Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo, ma arkaysa, macnihii Gedo macaa Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Haddaaba kuu sheegaya siyaasaddaa sida macnihii isugu xiran. Axmed Madoobe marka muxuu ku qasban yahay? Kablalax lama jooga sooman haa, Kumadana waa lagu soo hubeeyey, Mareexaanna waa lagu soo hubeeyey, Kumado iyo Mareexaanna waa lagu soo hubeeyey isla jira. Mar waa Kumade qayb ka mid ah duulaan ku ah, mar waxaa weeye Kismaayo waxaa duulaan ku ah Mareexaan, mar waxaa duulaan ku ah Kumado iyo Mareexaan oo isla jira, marna waa Villa Soomaaliya oo dowladdii dhammayd ah. Intaasi ma joogtaa? Haa. Dagaalka xaguu ka socdaa? Macnihii Geda hadda luuqay maraysaa sooman haa. Baashaana waa shidaal iyo masiiri ma tahay? Haa. Haddii Geda laga soo farxasho Bu'aala maan haa. Cid allaalihii ciddii, ma arkaysa, macnihii la dagaalamaysa isbahaysigaasi ayaan garab siinaya. Yaa ugu horreeya? Macallin Weyne. Raxaweynay, hurdada inta ka baxdaan ma dagaalamaysaan? Haa. Gala Geda ma rabtaan inaan macnihii guddoomiye aan idiin magacaabo? Gala. Aadan Madooba isagan inta soo istaagay. Farmaajo maa dagaal ku jira? Haa. Farmaajo ma wuxuu rabaa Gedo in, ma arkaysa, macnihii reerkiisa ay soo qabsadaan, annagoo Digil Mirifle 88% joogna? Haa. Markaas kadib Bu'aala markuu soo fadhiisto, macnihii labadan xisbi isagii Xasan inay kala ritaan, kadibna, ma arkaysa, macnihii kursiga aan joogo macnihii dad uu keensado, annaga milaamiley uu naga dhiga miya? Ahaa. No, ma shaqaynayso. Axmedow, ma arkaysa, macnihii xag ka soo wad, anna intaan ka wadaaya. Lafta Gareenow, maxaa kugu dhacay? Aniga ahaa, aniga haddee abtiyaashay, maxaa kugu dhacay? Aniga ahaa, aniga heshiiska labada xisbi, qof iyo cod. Ingiriisaa daba taagan, qalinku waa Turkiga, qorshaha shidaalka qaddana waa Qatar, qadda Qatar, qalinka Turkiga. Turki Ingiriis ma arki karaan. Lafta Gareen waa Ingiriis. Lafta Gareen wuxuu u dhexeeyaa marka Ingiriis, Turki, Ingiriis, Turki, Ingiriis, Turki, Ingiriis, Turki, Ingiriis, Turki, Ingiriis, Turki. Kabishi. Kabishi waa kuu sheegay warbixinta, dadna way ka naxaayaan, dadna way ku farxayaan aan ku dhahay, laakiin xaqiiqada lagama gudbaan waay. Qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo geerida. Marka sidaasi awgeed Masar, Eritrea iyo Kenya Waa inuu oggolaada qofkii Bu'aala qabsada. Shuruudda Xasan uu wato waa midaasi. Sababta uu macnihii u oggolaanaya maxay tahay? Qofkii taasi oggolaada, Xasan inuu la shaqaystuu rabaa, macnihii uu ku daba faylo, taladana macnihii uu ka qaato deegaankaasi. Haddii laakiin Masar ma ogoli aad tiraadid, alloore marka wadar ogol baad wadataa, Majeerteen baa soo wadaa, Ogaadeen baa soo wadaa, Digil iyo Miriflaa soo wadaa, Harti Abgaalaa soo wadaa, lafahan waaweyn lama ogola. Heshiiskeenna aan macnihii dowladnimada rabna labada xisbi inaan ku hirgelino, khayraadka aan ku boobno, maba ahanba in ay macnihii lafaha waaweyn Soomaaliya dib dambe inay taliyaan. Waa inay taliyaan Habargidir, waa inay taliyaan Mareexaan, waa inay taliyaan, ma arkayse, macnihii ma arkayse, Xawaadle, Wacaysle. Waa kan madaxweynaha Galmudug, ma arkayse, macnihii Wacaysle uu qaatay, Mareexaankana dhankan loo soo wado. Sidaasaa wax loo kala qaybsaday. Mar haddii uu guulaystana isbahaysigaasi, xadka Etoobiya iyo Kenya ilaa iyo Sool, hal nin oo Digil oo Mirifle ah ama hal nin oo Majeerteen ah ama hal nin oo Ogaadeen ah ama hal nin oo Arti Abgaal ah oo sanka taagi karaa laguma arki karo. Waa inay raacayaal noqdaan, edab ay yeeshaan. Khayraadkan haddii gacanta loogu dhigo, khayraadkaasi ciddii haysata ayaa kabaha loo qaadayaa, iyagaa xukumaya dalka. Macnuhu waa sidaasi. Labada xisbi na waxay ka soo baxayaan Galmudug oo laakiin Galmudugta hadda aad aragtay aan ahayn, Galmudug oo 10 jeer ka xoog badan maamulka Puntland oo hadda aad taqaanid oo maya iyo haa wax dhihi karaa. Marka waxa la isku hayo wax yar maan. Marka Siciid Cabdullaahi Deni markuu ku lahaa macnihiis waryaan lagu qasbin Soomaaliya sidii teendhadii in la aado, yacni Carto oo kale hadda in loo noqdo yaan lagu qasbin markuu ku dhahay, macnihii iyo warbixinta aan ku siinayo isku fiiri, waxbaa kaaga baxaya. Caadifad iska dhaaf adiga, caadifad meel kuma geyso, energy-a kaa dhammaanaya, waa xiiqaysaa, waad xumaanaysaa, waad jiran, iska dhaaf. Laakiin waaqacaan ku tusaya aniga waay. Kuwaan hadday sidaa yihiin, marka dhinacan kalena yaa ka soo horjeeda? Marka nimankaana waxaa weeye Majeerteenka iyo Ogaadeenka iyo Digil aw Mirifle iyo Harti Abgaal. Harti Abgaal haddaan ku dhaho, Sheekh Shariif way ka day. Waxay iswataan iyagana Jabuuti. Haddii kuwan Eritrea, kuwan waa Masar, Eritrea, Kenya, Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka waay. Turkiya la jira, Qatarna waa qadda. Kuwaana waxaa weeye Jabuuti. Jabuuti way iswareejisayaa, inaa ogaatid waay. Jabuuti iyo Uganda isku meelay joogaan hadda. Marka kuwaana waxaa weeye Jabuuti, UK oo Ingiriiska ah, Uganda, USA oo Maraykanka ah, Sacuudi Arabia, Imaaraadka, Israa'iil, Etoobiya iyo Somaliland. Iyagana waa garabkan. Garabkaasi waa Masar, waa Eritrea, waa, ma arkayse, macnihii Kenya, waa Russia, waa China, waa Iran maca Xuutiyiintooda, Algeria, Bakistan. Dhankaasi waa dhankaasi. Dhankan kalena waa Jabuuti. Jabuuti already isku daygii Shiinaha way ku fashilantay, Faransiiskay u gashay. Faransa iyo Xasanna waa dab iyo banziin, Faransana waa reer galbeed. Marka waa Jabuuti, waa Ingiriis, waa Uganda, waa Maraykan, waa Sacuudi, waa Israa'iil, waa Imaaraat, waa Itoobiyaan, waa Somaliland. Laakiin Israa'iil 100 kaaray dheelaysaa, BRICSna way ka dheelay, dhankaana way ka dheelay. Waayahay, waa ciyaar waali ah. Xasan Sheekh Maxamuud marka diiwaankiisa waxaa ku qoran 5ta sane ee ugu horeysa hadda markuu barnaamijkan u hirgalo inuu Soomaaliya ka tirtiro cid kasta oo lid ku ah maamulkiisi, qabiilku doona ha noqdo, dhammaan dadkao dhan raaciyaal inay noqdaan. Ganacsigana, ma arkaysa, macnihii in uu isagu og yahay inuu u dhiibo Soomaaliya waxyaabaha la soo dejin karo o dhan, dadka kale ay noqdaan dad gacantooda iyo afkooda isla raadinaya, siyaasad aan ka hadli karin, isagu uu masaajidada ugu muxaadareeyo bes. Waayahay, sidoo kale haddii milyaneer aad tahay Soomaaliya gudaheeda, Xasan Sheekh Maxamuud ama wuu ku dilayaa ama isagaa macnihii xoolahaaga la wareegaya. Warqaddii sidaasaa ku qoran.
Goosankaasi waxaan u malaynayaa si waafi ah in loo fahmay. Haddii aad hadalkayga dhibsanaysaanna, de ma arkaysa macnihii iska raalli ahaada. Xaqiiqada inaan soo gudbina, laakiin Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa wixii Ilaahayna ogeysiiyey. Waxaan u gudbaynaa Museveni, madaxweynaha dalka Uganda. Amar ayuu dhiibay markabka beritoole shidaalkuu baarayaa la yidhi ee Turkida ay leedahay inuu ma arkaysa macnihii ciidamadiisu.